Munaasibadan oo ahayd mid lagu sagootiyeyey 24 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya, kuwaasi oo ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa munaasabadii laga sagootiyeyey waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane ee Guuleed Hagoog, waxa uuna ka warbixiyey deeqdani waxbarasho ay ku guulaysteen 24-ka arday.
Markaad halkan ka tagtaan, waxaad safiirra u tihiin dhammaantiin Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta oo Somaliland laga filayo waxay ku xidhan tahay waxa adiga lagaala kulmo. Baajajkii idinka horreeyey ilaa 2008-dii baa la dirayay, ardayda loo dirayay, shaqaalaha dowladda loo dirayay, jaamacadda shaqaalaha dowladda. Shaqaale 140 ka badan baa kasoo qalin jabiyey, weli wax xumaana kama hayno. Marka baajajkii idinka horreeyey way ilaaliyeen safiirnimada, idinkana waxaynu idinka rajeynaa inaa ilaalisaan haddii Ilaahay idmo. Meesha waxaa idinka horreeya guddi arday oo sharci leh oo shaqeeya oo iscaawiya. Guddidaasi markaad tagtaan waa idin soo dhoweyn doonaan, idinkaana idinku wareejinayaan guddoomiyenimada guddida. Markaad tagtaan waxa weeyaan si wanaagsan isu agaasima.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo halkaasi kula hadlayay ardaydaasi, ayaa uga soo jeediyey hadallo isugu jira waana iyo dardaaran.
Runtii waa idin hambalyayna, waa idin mahad celinaya marka u horeysa, sababtoo ah waxaa ka soo mudhbaxdeen sidii hore loo sheegay, dee dadaal tartan buu ahaayo wasaaradaha oo dhambe dadkay usoo qoreen imtixaan la geliyey, imtixaankaasoo si hufnaan ah cadaalad ah loo qabtay. Intiinan iyo xubnaha yaree maqan baa fursaddaa helay. Dadaal aa samaysan weeye, taa waa idinka mahad celinaya. Waxaan leeyahay dee hambalyo, waa dadaasheen. Ta labaadna waxa weeye amba bixiina hawsha sidii la sheegay waxa weeye waa deeq waxbarasho. Deeqda waxbarasho qof gaar ah iyo cid gaara iyo koox gaara midna looguma deeqin. Waxaa loogu deeqay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo qaadnay magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah bulshadeena iyo qarankeena iyo dowladdeenna ayaa leh. Waa hanti ka mida lacagta qaranku leeyahay oo kale. Waxaa nasiib u yeelateen in dhaqaalaha ku baxayo qofka marka la eego inta 3da sano ama 2da sano ku jirayo, ama masters degree ha noqdo ama bachelor ha noqdee, inay lacag doora noqonayso cuntadii, hoygii iyo waxbarashadii iyo wixii facility ahee waxbarashada kabayey ee ama daabacaad ama library ama document reference material wuxuu doona ha noqdo. Waxaasoo dhan marka la isugu qiimo weyn bay ku fadhidaa. Qiimaha ay ku fadhidaa waa qiimo qaranka sida deeqaa kale ee maaragtay iskuullada lagu dhisay ee isbitaalada lagu dhisay, waddooyinka lagu dhisay u helo deeq ka mida weeye. Deeqdan inay dayacanto waxay nagu tahay ceeb. Idinkaa la doonayaa inaad uga faa'idaysaan qarankii, naftiinay ku baaqi noqon doontaa